Kuu qoraysa.
Xafiiska nootayada Liibaan adeegyada uu kuu qabanaya waxaa ka mid a kala wareejinta hantida guurtada iyo maguurtada, sida dhulalka, guryaha, beeraha iyo baabuurta, qorista iyo sugidda wakaaladaha, caddaymaha heshiisyada, xeerarka shirkadaha iyo ururada. Waxaana hubinti ah in laga raysta qaabkii hore ee wax lagu kala gadan jiray ee keenayay in la isku inkaro iyo isqabqabsi sababa dagaal. Waa xafiis baahi weyn bulshadu ay u qabtay. Aan idiin tilmaamay, xafiiska nootayada Liibaan waxa uu ku yaalla suuqa Yoobsan, guriga dabaqa ah ee dhanka waqooyi ka saaran Hotel Sheekh Yuusuf, ama kala xiriir taleefanada kale ah 0615816622 ama 0625816622.
Bangiga Dahabshiil.
Dahabshiil Bank, Bank, Bank.
Dahabshiil habka iyo hanaanka ay ku shaqayso waa heerkii u sarreeyo, horaa la isugu sheego, hadaltaa kama taagnaa.
Waa hoy ammaano hantidaad degataa, horarka ma dafee. Dahabshiil Bank ku hagaago, hantidaada ku kaydso.
Horumarka dhaqaale halkuu maanta joogo ama uu harsanayo, Dahabshiil Banki baa hindisood halgan dheer u gasho hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegeysto idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka ron warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo Dhuusamareeb ka furmay.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in hub loogu talagalay la dagaalanka Al-Shabaab ay u adeegsatay dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray ciidamadiisa iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Somaliland oo soo saartay warbixin ku aadan guddiga xaqiiqa raadinta ee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uga dhawaaqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo ciidamo fara badan geeyay islamarkaana sugaya amniga dhammaan magaalooyinka maamulkaasi.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo kasoo horjeesta shirka ka furmaya maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga heno doornimadana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa
Sargaalkii saddexaad oo muddo bil gudaheeda lagu dilay gudaha waddanka Afghanistan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 3da bisha labaad 2021, maalinimo Arbaca ah. Waxaa wadajirida kugu warami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Bariira ay kusoo dhawaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Haynu ku horumarnay ee shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa goor dhaweed waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi waxaa soo koobaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow ka furmay shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa lagu waday inuu xalay furmo, balse dib u dhac ayaa ku yimid, waxaana daqiiqado ka hor furay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka uu markiisa hore ku baaqay shirka. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalin ah sida uu qorshuhu yahay. Shirka ay isugu yimaadeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka iyo sida lagu xallin karo, iyadoona shirku uu ku furmay jawi aan la saadaalin karin natiijadiisa marka loo eego in aanay niyadsami ka dhex jirin dhinacyada shirka oo ay ku kala aragti duwan yihiin. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saari doonaa xal u helidda caqabadaha hortaagan doorashada ee ugu weyn tahay arrinta maamulka Jubbaland ay isku hayaan gobolka Gedo dowladda Soomaaliya, iyadoona la filaya in arrintaasi iyo kuwo kale xal laga gaaro.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kuwaasi oo dhammaan ka qaybgalaya shirka. Shirka ayaa la filayay inuu furmo 1da bishan, waxaana dib u dhac ku imaanaya ballantii uu qaaday madaxweynaha dalka, kaasi oo ah inuu hortegayo baarlamanka labada aqal, uuna khudbad ka horjeedin doono 5ta bishan oo ku beegan maalinimada Jimcada ah. Ammaanka guud ee caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo ilaalada la socota madaxda ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay in hub ay dowladda Soomaaliya ay markaasi Turkiga uu siiyey inay kula dagaalanto Al-Shabaab inay dowladdu u adeegsatay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in dagaalka Beled Xaawo ay u adeegsatay hubka dowladda Turkiga ay ugula talagashay in lagula dagaalamo Al-Shabaab. Janan ayaa tilmaamay in sababta keentay dib ugu laabashada ciidankiisa magaalada Buulaxaabo ay tahay arrimo ciidan, balse aysan ka dhiidhin doonin in lagu awood badiyey dagaalkaas, sida uu hadalka u dhigay. Ku talagalkeenu ma ahayn inaan dib ugu baxno magaalada Beled Xaawo, waan qabsanay, inkastoo sababo ay jiraan dib ugu baxnay, waana xeelad ciidan. Waxaa nasiib darro ah in hubka dowladda Turkiga ay ugula talagashay in lagula dagaalamo Al-Shabaab in loo adeegsaday shacabka Beled Xaawo, waa sida uu hadalka dhigay. Waxa uu qiray ciidankiisa in lagu qabtay ciidamo aad u fara badan intii dagaalka lagu guda jiray, iyadoo sidoo kalena qaar kalena ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka magaalada Beled Xaawo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay markaasi magaaladaas u dirtay wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale saraakiil ciidan si ay u soo qiimeeyaan xaaladda magaalada Beled Xaawo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xero ku taala deegaanka Garas Buundo ee degmada Doolow ku xaraysay dhalinyaradii dagaalka lagu qabtay iyo kuwii isku dhiibay taliska xoogga dalka, waxaana ay sheegeen in tababaro markaasi lagu siin doono xeradaas.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan warbixintaasi nala socodsiinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab waxay ugaga dhawaaqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool. Waryahayaga Ramla Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Wafdi heer wasiir ah oo ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Bakool. Wafdigan oo ay horkacayeen wasiirka amniga iyo wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kana mid ahaayeen xubno ka tirsan maamulka gobolka Bakool, ayaa la sheegay in ujeedka safarkoodu uu ahaa in madaxda sare ee gobolka Soomaalida ay kala hadlaan iskaashiga laga sameeyo dhinaca ammaanka. Labada dhinac ee maamulka Koonfur Galbeed iyo ismaamulka Soomaalida ayaa isku raacay in ay sameystaan iskaashi dhanka ammaanka ah, gaar ahaan maamulka gobolka Bakool iyo kan gobolka Soomaalida. Hogaamiye ku-xigeenka nabadgelyada ismaamulka Soomaalida Maxamed Axmed Gurey, gudoomiyaha gobolka Afdheer Maxamed Cabdi Xamow iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in Koonfur Galbeed ay iska kaashan doonaan dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab ay xuduud dheer ay ka wadaagaan dhanka gobolka Bakool. Wasiirka howlaha guud ee dowlada goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada ay Jigjiga ugu imaadeen ay tahay xoojinta nabadgelyada, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay dhibaatooyin xoog leh ku hayaan dalka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Somaliland ayaa soo saartay warbixin ku aadan guddiga xaqiiqa raadinta ahaa ee IGAD ay ugu magacowday khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay marxaladda siyaasadeed ka taagan Geeska Afrika, mowqifkeeda ku wajahan go'aamadii laga soo saaray khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ee dowladda Soomaaliya walaac ka muujisay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Xaaji Maxamuud Faratoon oo la hadlay Wargeyska Afrika ayaa sheegay in warbixinta ay soo saareen guddigii IGAD ee la xiriirtay Soomaaliya iyo Kenya looga baahnaa dowladda Soomaaliya inay ku ganacsida Kenya usoo dhaweysay warbixinta guddiga xaqiiq raadinta ahaa. Wuxuu tilmaamay wasiir Yaasiin Xaaji Faratoon In markii hore guddiga xaqiiq raadinta lee xil saaray khilaafka Soomaaliya Kenya looga dhibay kalsooni urur goboleedka IGAD uu ku qabay guddiga, islamarkaana dowladda Soomaaliya laga doonayay inay ku qancdo oo aysan ka hor imaan guddiga.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa si adag waxay kaga soo horjeesteen shirka goor dhoweed ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi qaarkood ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxay ugu soo horjeesteen shirka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiye hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan oo garab taagnaayeen xubno uu ka mid yahay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyey mowqifka ku aadan shirka magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay soo bandhigeen dhowr qodob oo kale ah in gudoomiye Cabdi Xaashi uu si rasmi ah ugu wargeliyey madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed in isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay ka qaybgalayaan shirka Dhuusamareeb, balse madaxweynaha Galmudug uu sheegay inuusan ku jirin madaxda lagu casuumay shirka, inay si adag u diidan yihiin in aan loo dhammayn ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb iyo in madaxda shiraysa, ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamka ay ugu baaqeen in la isugu yimaado shirweyne qaran.
Waxaan uga mahadnaqaynaa inay nagala soo qayb galaan shirka jaraa'id oo aanu doonayno inaanu ku iftiimino halka aanu ka taaganay iyo mowqifkayga ku aadan shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Mowqifkayguna oo waa sidaanu ku cadnay. Kow, mowqifka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka gobollada waqooyi Somaliland ee shirka Dhuusamareeb. Annaga oo ka duwayna go'aanka shirka lagu sheegay wadatashiga ee madaxweynuhu ku baaqay inuu ka furmo 1da bisha labaad 2021-ka caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaan la wadaagaynaa madasha shiraysa, madaxda shiraysa, musharaxiinta, bulshada rayidka ah, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo bulshada caalamka mowqifkayaga ku aadan shirkaas oo ah sidan soo socota. Kow, iyadoo maanta lagu hayo miisaanka ay leedahay qadiyadda doorashada xubnaha ka soo jeeda Somaliland iyo muhiimadda ay ugu fadhido midnimada qaranka iyo wadajirka siyaasadeed ee dalka.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in aqalka sare uu yahay wakiilka dowlad goboleedyada, islamarkaana uu ka xun yahay in muddada uu jiro aqalka sare uusan aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo waajibka dastuurka uu siiyey aqalka sare.
Waxaan leeyahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridgeka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna ogolayn, aqoonsanayn Nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo.
Codkaasina waxaa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta kulankii 25aad ee kalfadhiga 47aad ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana shir guddoominayay guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Ajandaha kulanka xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa dhaarinta xubinnimada 8 xildhibaan oo cusub iyo markaasi ka doodista hindise xeereed diiwaangelinta codbixiyaha oo markaasi horey madaxweyne Siciid Deni u gudbiyey. Sida markaasi uu qabo dastuurka maamulka Puntland qodobkiisa 61aad iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada ee maamulkaasi, waxaa golaha wakiilada markaasi lagu hordhaariyey 8 xildhibaan oo cusub, kuwaasi oo bedelaya xildhibaano hore oo markaasi xasaanada looga qaaday, xilkana looga qaaday. Magacyada xildhibaanada cusub ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf Afgaduud, Xildhibaan Maxamed Cabdi Faarax, Xildhibaan Maryan Cismaan Axmed, Xildhibaan Faarax Suluub Jaamac, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abuubaraa, Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamuud, Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax iyo xildhibaanka u dambeeya oo ah Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Gurey. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa guda galay in ay qodob qodob uga doodaan hindise xeereedka diiwaangelinta codbixiyayaasha, kaasi oo ka kooban 36 qodob.
Inta aanan ka bixin arrimaha maamulka Puntland, ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu daadiyey dhammaan magaalooyinka waaweyn ee markaasi maamulkaasi si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Muna Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay qorshe ay ku dhaqangelinayaan isticmaalka shilinka Soomaaliga, sidoo kalena ay tallaabo ugu qaadayaan dadka diidan isticmaalkeeda. Magaalooyin ka mid ah Puntland ayaa la geeyay ciidamo fara badan, kuwaas oo baaraya dadka diidan isticmaalka shilinka Soomaaliga, iyagoo qaarkood wata lacag si ay u ogaadaan dadka diidan. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa amar ku bixiyay in tallaabo sharci laga qaadi doono dadka diidan isticmaalka iyo socodsiinta shilinka Soomaaliga, kuwaas oo u badan ganacsato. Magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa waxaa weli laga diidan yahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana jira guddi loo xil saaray socodsiinta lacagta, kuwaasoo wada qorshooyin kala duwan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ayaa xalay la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa 9 gool iyo waxba kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Southampton. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa kooba Italy waxay khasaare kala kulantay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Lugta koobaad ee xalay lagu ciyaaray garoonka San Siro waxaa 2 gool iyo gool ku adkaatay naadiga kubadda cagta ee Juventus. Caawa kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Coppa Italy iyo Copa del Rey ayaa caawa la ciyaari doona. Burnley ee Manchester City iyo caawa 3 saac wada ballansan. Fulham iyo Leicester waa caawa 3 saac. Aston Villa ee West Ham waa 5 saac iyo rubi, halka 5 saac iyo rubi caawa Liverpool garoonkeeda kula ciyaaraysa naadiga kubadda cagta Brighton. Kooba Italy kulan ka tirsan ayaa caawa la ciyaari doona. SS Napoli Atalanta ayaa caawa 4 saac iyo bar wada ballansan. Kooba dalreeka Spain Levante Villarreal waa caawa 3 saac oo habeenimo. 5 saac oo habeenimo waxaa wada ciyaari doona Granada iyo naadiga kubadda cagta Barcelona. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha warka waageynta.
Ronaldinho. Eto'o.
Aynu intaasi kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka hayno dibadda idinkaga hayno duhurkan waxaa ugu dooroon.
Wararka ka imaanaya dalka Afghanistan ayaa sheegaya in la dilay garsoore maxkamadeed kadib weerar gaadmo ah oo markaasi ka dhacay bariga magaalada Jalalabad maanta oo Arbaca, waana sarkaalkii saddexaad oo la dilo wax ka yar bil gudaheeda, sida laga soo xigtay booliiska dalkaasi. Xaakimka maxkamadeed ee la weeraray oo lagu magacaabi jiray Xafiisullah ayaa kusii jeeday xafiiskiisa, sida uu sheegay Farid Khan oo afhayeen u ah booliiska gobolka Nangarhar ee dalka Afghanistan. Guleyzar Zangar oo ah dhakhtar ka howlgala isbitaalka dadweynaha ee magaalada Jalalabad ayaa sheegay in meydka Xafiisullah uu markaasi qabo dhaawacyo badan oo rasaas ah.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Wadajir duhurkani Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynaya. Cidda uu seego wararkeenana waxay mar kale dib kaga daalacan karaan barheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Intaynu mar kale dib hawada kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa.